صومالي وأفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. أنا أنا صومالي صومالي صومالي. أنا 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 صومالي، أنا أنا صومالي. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي سنستمر سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي سنستمر سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي سنستمر سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. أعداؤنا لن يفلحوا، بلادنا ستنتصر، أبناؤنا هم الحمى. صومالي وأفتخر. أعداؤنا لن يفلحوا، بلادنا ستنتصر، أبناؤنا هم الحمى. صومالي وأفتخر. أعداؤنا لن يفلحوا، بلادنا ستنتصر، أبناؤنا هم الحمى. صومالي وأفتخر. أنا أنا صومالي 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 وأفتخر.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan idilkiiba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii kulanka qurba joogta oo maalin walba oo axada hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga Somali Channel. Barnaamijka oo aynu idinkaga soo gudbino caasimada wadanka Sweden, Stockholm. Toddobaadkan waxaa qayb ka noqon doona, islamarkaana aynu kusoo qaadan doonaa inta badan mu'tamarkii islaamiga ay soo qabanqaabiyeen ururka isbahaysiga islaamka xaafadda Yarva oo muddada saddexda maalina ka socday xaafadda Soomaalida ugu badan yihiin Rinkeby. Ayaan qaybta ama xubinta aanu kusoo qaadan doono waxaan jeclaa inay noqoto mid markaasi su-aalo iyo jawaabo dhex mari doona culimmadii mu'tamarka daadihinaysa intuu soconayay, sidoo kaleeto dadweyga kasoo qayb galay. Culimmada barnaamijka su-aalaha dadyo uga jawaabi doona igala qayb qaadan doona waxay kala noqon doonaan waa Sheekh Cusmaan Xaaji Usuuli oo dabcan ka yimid inta badan aa wada garanaysaan dalka Britain. Sidoo kaleeto waxaa isna qayb ka noqon doonaa barnaamijka culimada ka qayb qaadan doonta Cabdisalaan Shiin oo isna ka mid a culimada reer Sweden. Waxaan isna meesha aan ka marnayn oo xubin ka ah ururka isbahaysiga islaamka xaafadda Yarva waa Sheekh Axmed Budul oo isaguna dabcan su-aalaha qayb ka noqon doona dadka jawaabaya. Marka waxaan jeclahaa inaan siiyo adinkoona magaca ku bilaabi doona dadweyga kasoo qayb galay si markaasi su-aalihii aad u weydiisaan culimmada. Anigoo Bashiirana waa idinla socodsiin doonaa. Qaybta kale waxaa igala qayb qaadan doona saaxiibkay Maki. Kusoo dhawaada, qof walbana magaciisa ha ku bilaabo su-aasha.
Yahay waxaan siinayaa walaalkeen Maxamed Siciid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markii hore waxaan mahadcelinayaa ururka soo qabanqaabiyey muctamarkan weyn Ummadda Soomaaliyeed oo agagaarkan degan iyo intii martida ah timid ka faa'iidaystay iskuna faa'iideeyey. Wax yar waxaan rabaa waxbixin inaan ka bixiyo xaalad gaaban, kadibna su-aal aan usoo jeediyo ummadda culummada siday wax ugu sheegi lahaayeen ummaddeena. Ummadda islaamka oo dhan haddii la fiiriyo ama dadka badanaa lagu tiriyo islaamka, inkastoo ayna u badneen, laakiin dadka u haystaan carabta, dadka degan carabta inay muslimiinta u badan yihiin, laakiin laga badan yahay. Waxbaa si u qaldan dhibaa naga haysta adduunyada oo dhan marka aad fiirisid horumarka la gaarayo iyo horusocodka. Marka waxaad moodaa wax un inay qaldan yihiin loona baahan yahay in la saxo. Waxaana la yiri weydiiya ahlu maaragtay culamada, weydiiya wixii maaragtay aad shaki ka qabtaan ama u baahan tihiin. Marka shaki kuma jiro inay wax naga qaldan yihiin, aan u baahannahay inaan marka arrintaas weyn dhan geli maayo. Waxaan usoo noqonayaa xaafadeena iyo Stockholm. Aniga Maxamed Saciid la yiraahdaa, ururo badan aan ka tirsanahay, aan barnaamij ka ahay ama xubin ka ahay. Isla markaasna waalidiinta barnaamijkan looga hadlayaa maanta iskuulka islaamiska iskuulan oo Al-Azhar iskuulan la yiraahdo oo ugu weyn, waalidiinta, guddiga waalidiinta ayaa waxaan u ahay guddoomiye. Waxyaalo badan, tilaabooyin badan waxaan isku daynay inaan dhinaca carruurteenna siday aan mustaqbalka ay u noqon lahaayeen ubad ama caruur wax u tarta waddankooda kan ama kii ka nimid, diintooda iyo waalidiintooda. Taas waxay u baahan tahay shaqo badan. Waxaan ogahay tan kale markii aan idhaahdo waxaan ka hadlaynaa diin, mu'tamar diin, in sidaa loo soo qabanayo, maasha Allah, waa la badan yahay. Markii la yidhaahdo waalidiintii ciyaalkeennii aan rabno inaan dhisno, mustaqbalka aan u dhisno, ayna ka mid tahay qayb ka mid ah diinta oo walid saalix ah si loo helo oo adiga ku anfici doona waalidka iyo ummadda dhan anfici doona, taasna waa wax weyn. Isla markaa waxaan rabaa aan culimmadan usoo jeedinayaa in lagu aad aad loogu hanuuniyo, culeyskana la saaro waxaa la yidhaahdo wax concrete, wax la taaban karo inaan mar walba gaarno. Markii la yidhaahdo hala soo baxo, arrintaasaan ka hadlaynaa, in lagu hanuuniyo ummaddeena si wax waa mahadsantihin.
Microphone waxaan ku celin doonaa su-aalaha culimada, kadibna waxaan gabagabaan samayn doonaa iyo Bashiir baan ku celin doonaa haddii Ilaahay. Marka hadda Sheekh Usuuli iyo Cawad iyo dhammaan inta meesha fadhida baa ka jawaabay su-aalaha.
Ay ku fiican tahay. Okay, waxaanan jecelay inaan marka hore bixiyo comment iyo questions raaciyo ama warbixin iyo markaa su-aashii. Aan ku horeeya warbixinta. Waxa weeyaan runtii aad iyo aad baan ugu qanacsanahay mutamarkeennan muddadii u socday, sababtoo ah waxyaalo wax ku ool iga soo baxay. Waxaa ka mid ah sida walaalaheen dumarku ka soo qayb galeen oo ah runtii mid lagu faani karo. Hadda waad arkaysaan kuraasta badankeeda iyagaa fadhiya, wixii la bixiyey iyagaa bixiyey. Waxayna ina tusaysaa ummadda Soomaaliyeed inay ka nooshay xagga dumarka. Taa haddan intaa ku dhaafo, waxaan odhan lahaa culimmadii markasta halkan isugu yimaadaan ama meel kale ha lagu kulmo, ha lagala hadlo waxa la dhahaa islaaxu daatilbayn. Dhibaatada u badan ama ninku ha qarxa ama isaga madaafiic ba lala dhacee, waxay mar kasta dhibaatada ku dhacda waa maatadeena wey. Qablaha dagaalka maaha, ee ka duulaya isagu siyaasiga ee diyaaradaba ka degin maaha, laakiin waa dadkaa arkaysan ay ku dhacda. Marka waxay la tahay in laga hadla arrintaa, la siiyo ihtimaamkeeda. Masalan way soo qaxeen gabdhaha Soomaaliyeed maanta inala fadhiya iyo kuwa TV naga daawanayaaba, qax badan baa ku dhaca, qoys burbur baa ku dhaca, u raaca qurbaa wa raaca. Waxaa u raaca in maradeeda lagu cusriyo dheera iyadoo sida raayadii islaamka sida lagu cusriyo la yidhaahdo sidanay u socota ama sidanay tahay ama maaragtay. Waxaan odhan lahaa markaa culimadu ha ka hadasho sartu halkay ka qurmayso oo ah labada nin inay isdileen. Masalan markii hore waxaan ka cabaninay jabhad, mar waxaan ka cabaninay qabla dagaal, maanta iyo ka cabaninay laba walaad ba ka cabanin oo sida walaalkay sheegay.
Laba wadaad baan ka cabanayna.
Adigoo mahadsan Cabdullaahi.
Laakiin islaaxu daata albayn, diinta islaamku hadday Suuratulxujaraat uu keliya lagu dhaqmay oo marka hore akhlaaqdii dhisaysa.
Waayo Maxmed, waa mahadsan tahay. Markan culimadan u gudbin doonaa bal waa mahadsan.
Halka walaal Maxamed Bashiir, Maxmed, waad mahadsan tahay. Waxaan ku gabagabeynayaa midhka ah Suuratulxujaraat marka hore akhlaaqdii qofka dhisaysa, marka dambe labadii qof ee muslimkaa isdilay bay heshiisiinaysaa, marka dambe waxay leedahay midna ha ku tacadiina, haddii labadiiba ay la yimaadaan wixii lagu heshiin lahaa dee wayba dhammaanaysaa. Maxay tahay? In Allaha yuxibu almuqsidiin. Marka waxaan leeyahay culimada mar kasta ma halka ay sartu ka qurmayso ha lagu soo dara mu'tamarada. Wajazaakum Allahu khayran.
Hadhay marka waan soo gabagabaynaa, laba su-aalood baan xagga u leexin doonaa, kadibna culimadan waanu soo gabagabayn doonaa haddii Ilahay. Aad baa mahadsan Sheekh Cabdicasiis iyo dhammaan dadka fartaaga oo dhan way mahadsan yihiin. Fartay noo taaga, insha Allah intaan soo noqon doono.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Maxamuud. Waxaan rabay su-aal inaan weydiiyo, macnaha hadda Cawad oo kale dhinaca siyaasadda noogu jira. Dad badan macnaha hadda waxaa naloo sharaxaya in masaajido imroodkan laga dhisay Rinkeby lacalla laba camal la rajeynayo masaajid. Dadkiina waxa waaye walwalaa ku jira, waxaan leeyahay xaafadihii dibadhisida lagu wadaa oo guryihii ijaarkii waxaasa la qaaliyo, waxaa laga yaabaa ajnabiga iyo eerina laga rabo. Marka arrintaasayto masaajidadii hadda oo intaas inta masaajid la-aanna lookaalo ku jiray, in masaajidadii haddana qarash intii la geliyo, haddana xaafadihii oo ajnabigii, macnaha dowladdii kaleetaba waa waxa la isla ogyahay shirkadaha iyo dowladda, xaafadihii macnaha dadkii ijaarka intii lagu qaaliyay hadhowta dadka ceyrka qaata waxaas la dhahayo, macnaha lacagta lagugu talagalay way ka badan tahay gurigan ijaarkiisa. Marka arrimahaas maxaa ka jira? Hanoo faahfaahiyo walaalkeen iyo intay oo dowladda. Waa mahadsanteen.
Midda walaalkii ku dhawaajiyey, waxaan u malaynaya arrintaas inaan qortay. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay Carabta, waxbaa qaldan uu yidhi. Kolley su-aal ahaan si fiican uma fahmin, laakiin in uu isku xoogaa tusaale ahaan usoo qaatay Carabtii, maadaama dadkii islaamka uu kusoo degayey, maxaa qaldan, marka sidaas oo kale aan u qaatay. Waxaan rabay hal shay inaan ogaano: islaamka carab maaha, Carabta muslimiina. Arrintaas horta naga dhaadhaco insha Allah. Islaamka ma aha carab, Carabta iyagaa muslimiin ah. Horta arrintaas in guud ahaan u fahmno, waa dad bashara oo bani aadama oo meel degan oo annagoo kale ah oo iyagana muslimiin. Waxa laga yaaba inay qaldamaan, waxa laga yaaba inay saxmaan. Dharkooda muslimiinba, dharkooda islaam aha, dhaqankooda islaam aha, hadalkooda islaam aha. Ayagaa iyo hadalkooda iyo dharkooda iyo dhaqankooda oo dhan way muslimiin. Sida annaga dhaqankeena iyo dharkeena iyo muxuu ahaa dhogorteena aan u muslimna, iyagana muslimiin. Marka miisaan ahaan, qiyaas ahaan, tusaalena uma aha muslimiinta o dhan. Muslimiinta tusaalahooda Carabta ma aha. Waxaa jira Sheekh Islaam raximah Allahu tacala hadal uu yidhi oo miisaan oo aad u qiimi badan, qof kastoo muslim ay ficnaan lahayd inuu hadalkaas uu xasuusnaado guud ahaan. Wuxuu yidhi: laysa fi lcaalam axadun yaduuru macahu alxaqu xaytu daar ila Muxamedun sala Allahu caleyh wasalam. Adduunka ma jiro ruux xaqa uu ula wareego meel alaala meesha isaga uu u wareegto, yani ruux xaqa uu isaga raacayo ma jira ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ah. Wuxuu yidhi: fabiaqwaalihi tuqaasu alaqwaal wacala afcaalihi tuqaasu alafcaal wa qawluhu xujatun cala gayrihi. Hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa hadal walba lagu qiyaasaa, ficilka rasuulka ficil walba lagu qiyaasaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadalkiisaa dadka kale xujo ku ah, dadka kale hadalkooda nabiga xujo kuma aha calayhi salaatu wasalaam. Hadalkaasna waxaa u dhan muslim oo dhan, ama Eshiyaan ahaado ama Carab ahaado ama Soomaali ahaado ama meeshuu doona ka yimaado. Marka islaamka jinsiyad ma laha, saasaan ogaana insha Allahu tacaala. Islaamka jinsiyad maaha. Ruuxa muslimka Swedishka ah iyo ruuxa muslimka ee Carabiga waa isku mid.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaashan Farxiyo su-aasheeda ayaa horeysay oo ahayd caymiska guryaha la gelinayo. Dabcan caymiska laba nooc waa sidiisaba asalkiisa. Caymis maxay tahay? Ta'miinka maxay shareecada islaamka ka qabtaa? Shareecada marka hore inaan dadka ay ogaadaan waa wanaagsan tahay. Ta'miinka sidiisa ama caymiska waa heshiis laba qof dhex mara oo cidda faa'iidaysa aan la ogsoonin. Waa heshiis faa'iidadiisa ay majhuul ay tahay, ama ninkii caymiska galay ayaa faa'iidayo oo asaga laga yaabaa inuu wax yar gaari ama wax uu geliyey ama guri wuxuu geliyeyba in dhaqsi wixii uu hallaabaan, kadibna uu wax loo soo tacwiyo, markaasaa faa'iido qaba, ama wixii uu hagaagayo lacag le laga qaadanaya, ninka kale faa'iidayo. Saas daraaddeed beec kasta ama caqdi kasta oo majhuul ah shareeca islaamka ku banaan. Caqdi kasta ama heshiis kasta oo laba qof dhex marayo oo wixii faa'iida aan la ogsooneyn shareecada islaamka kuma baaco. Beec algharar weeye ama beec majhuul weeye, ma banaano. Laakiin Caymiska marka noocyaha markaan kala qaadan markaa Yurub imaanay, sideedaba caymis waxaa jira qasab ah, sida gaariga waddada ma mari karo, gaarigana wuxuu ka mid yahay daruuriyaadku ka mid yahay, qasab weeye in gaariga insurance la geliya ama caymis la geliya. Kaasoo kale marka waa ku qasban tahay, faman udira hayra baaqin walaa caadin falaa isma caleyh, wixii idiraarka iyo soo kale, ama guri ama naf ama wax kale ama TV ama waxaasoo kale, wax qasab maaha. Saas daraaddeed waxaan leenahay caymiska qasabka ah asagoo weli qofka dararkiisa la fiirinayo laa ba'sa biha, daruuradaasaa banaysa. Ama caymiska aan qasabka ahayn falaa yajuus, ma banaano. Wallahu aclam.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan tacliiq yar ku dari lahaa su-aashii walaalkeen Maxamed Saciid oon filayo inuusan carabba tusaale ah iyo aan u fahmay inuu ka waday haddaan ahay Soomaali maxaa naga qaldan, waxbaa qaldan buu weliba isagu. Ama marka taa jawaabteeda ama tacliiqeeda wuxuu noqon lahaa wax nagama qaldane, waxa dhan baa naga qaldan, asaaskii baa naga habaabay. Haddaan nahay ummad Soomaaliyeed, fikirkii iyo maskaxdii iyo hadafkii nolosha naga dhumay. Waxaa noqonay ummad hadafkeedii ama nolosheedii ay noqotay kii gudaha joogay wax dil, wax burburi, wax kharib, kii haddana uu ku taamaya dibadda aad, kii bannaanka soo aadayna uu ku taamaya sideen u soo dhoofiyaa hooyada iyo habaryarta iyo walaashii aan dibadda waddanka uga soo bixiyaa. Waxaan xasuustaa 91-kii markii dagaal xun Xamar uu ka socday, barnaamij ka baxay idaacadda BBC oo ilaa haddaan si u xasuusto, oo laba nin oo BBC ka shaqeeya riwaayad iyagana dhaheen dadkii Soomaaliya oo dhan line bay raadsanayaan, way baxayaan. Marka maabkii Soomaaliya, khariidadii Soomaaliya soo istaagtay oo ilin daadanaysa oo tiri war annaha iga tegine meelaan iska dhiiba iisoo raadiya, annaha meelaan iska dhiiba adduunka oon qaaxooti ka noqdo hala iisoo raadiyo. Waa dad haddii dadkii waddanka lahaa ay ka yaacayaan, dan ay uga yaacay iyo gaalo ka fiijisay iyo cadaawo kusoo duulayna uusan jirin, inuu asagiina meel iska dhiibo marka waa gar. Taa haddaan kasoo gudbo walaalkayo, waxa naga qaldan aad buu weyn yahay. Fikirkeennii, maskaxdeennii, habnololeedkeennii baa aada u kharrimay. Waxa looga bixi karaa marka waxaan maqlay inaad war fiican sheegto, tiri waxaan guddoomiye ka ahay guddiga waalidiinta iskuulka Al-Azhar, in arrimaha lasii badiyo, in la helo dad Soomaaliyeed oo hadafka nolosha bidhaansanaya oo raba inay ku noolaadaan iyagoo xubne ka ururo, ururo dhalinyaro, ururo ciyaareed, ururo nooca diineed, masaajidaha. Haddaan hadda waxaa laga yaabaa weydiiye walaalaheen Ibraahim iyo Sheekh Cabdicasiis iyo masaajidkan iyo jamciyaddan meeqa qof oo dadka meesha fadhiya xubno joogta ah ka ah oo lacag ku bixiya oo kulamada yimaada oo xubnahaas inay dad yar noqon lahaayeen. Maxaa yeele qofka Soomaaliga waxaa madaxa kaga qufulan waxaa la yidhaha cunsuriya iyo qabaliya. Waxaa laga yaabaa masaajidka inuu jecel yahay inuu ku tukado tagoo ka faa'iidaysto, laakiin xubin noqo masaajidka dadka ka tirsan magacooda badi, lacag ku bixi, masaajidka u abtirso, jamciyadda islaamka ee diinta ka fidinaysa magaaladan Stockholm iyo xaafadan xubin buuxiso oon weligeed magaceeda laga weynin ka noqo bay ku adag tahay. Mar wuxuu ku dhahayaa waan cabsanaya in magacayga la qoro ma rabo, mar wuxuu ku leeyahay kuwa meeshaa wada anu waan ka shakisnahay, mar wadax buu sheegayaa. Waxaa naga fakatay hadafkii loo noqon lahaa mu'asasa, qof inuu noqdo qof urur ka tirsan, ururkaa samcan oo dhaacan u sameeya, ururkaa danihiisa daneeya, inuu ururkaa ka baxo oo ka leexda aan diyaar u ahayn. Middaa maalintan ogaano ayaan ku fikiraynaa qarannimadii aan iska duminay, waddankii aan ka soo yaacnay, jiritaankeenna midnimo aan burburinay, qiimaha iyo wanaagga ay noo leedahay. Marka waxaan idinku waanin lahaa dhammaan nafteeda walaala ku waanin lahaa siduu Ilaahay diintiisa nagu faray inaan noqono dad muslimiina, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, ummad midaysan, hadaf ka midaysan, dan ka midaysan. Ujeeddada aan u joogo Stockholm iyo Yurub aan u joogo inaan ii caddahay inaan diinteeda xifdido, walaalahay muslimiinta abadiyo, ilmahayga masaajid iyo madraso fiican oo islaama u helo, kuwii camalka iyo asaasiyin Ilaahay ajar ha ka siiyo aan garab istaago, lacag ku bixiyo, xubin ka noqdo ururahooda, markasta u yeelaan aan tago. Markaasaan qarannimo iyo fikir saxa iyo wadaninimo iyo inaan tanay faa'iido ka keenno, teeniina khayr iyo wanaag ku celino aan gaari karaa. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Walaalkan Cabdullaahi Tarabi, 1 daqiiqo, 1 minute.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anoo daba socda su-aashii Maxamed Saciid, waxaan u malaynaya inaan u fahmay wax concrete oo la taaban karo in noola sheego si aan howsha weyn. Waa fiican tahay guddiga waalidiinta ee iskoolka, howl fiican baa qabanaysaan.
Taas ayaad sii kordhin kartaan inaad adinkoo iskoolka ku kulmaynin aad adinka intaas balansaan kulantaan. Waa kow. Dhalinyarada ayaga waxa weye inaan siino fursad ururka Islaamiska Forbundet yaar ururada kale waa in loo ogolaadaa in mas-uuliyadda qaadaan dhalinyarada. Macallin Cabdicasiis waa maqlayaa, waa arrin konkreeda, waa in dhalinyarada loo ogolaadaa inay mas-uuliyad qaadi karaan, waa in lagu soo daraa wax maana kama wado. Midda kale, hooyooyinka inay kulmaan looma baahna masaajidka iyo annaga iyo dad inay idin imaadaan. Waad isbalansan kartaan, waa ka wada hadli kartaan ubadka sida loo badbaadinayo iyo waxa la qabanayo. Carruurta dhalinyarada naga halaaday ee xabsiyada ku jiro, dadka culammada imaamka way tagaan, way soo booqdaan. Annaga waxaan samayn karnaa sida walaalkeen keenaan iyo inaan ka qayb qaadano inaan wareegga sameyno. Qof kastoo duruuftiisa asaa garanaya, soo maa? Inay Soomaalidu wanaag jeceshahay, hal tusaale keliya markii hadda ay siisid inaan dad wanaag jecelnahay, markasta xumaantana waa maqalnaa. Waxaa ku cadaynayso qof kasta oo maanta meeshaan fadhiyo, waxaan hubaa inuusan asoo qabiil taageerinin ama mabda taageerin u yimid sidoo ubadkiisu badbaadisay. Ma isku raacsana taas? Ma isku raacsana?
Laakiin marka hore su-aasha walaashayna weydiisay halka oo runtii ah su-aal jawaabteedu aanay fududayn, aniga qof ahaantayda iyo xisbiga aan ka tirsanay fikradda aan ka qabno aan kulley anigu kusoo bandhigay wiigii hadda soo dhaafnay joornaalka ka soo baxay xaafadaha kan oo la yidhahdo Mitt i Kista. Yani waxaad ka hadlaysaa waa barnaamijka dib u cusboonaysiinta xaafadaha kan oo la yidhaahdo Järva Lyftet. Run ahaantii anigu waxaan ku jiraa golaha sare ee maamulka ee mashruucaas, waxaana guddoomiye ka ahay dadka guryaha kiraysta ee xaafadda aan degana. Marka aniga oo interestka amase dabta ay dadkaasi leeyihiin u warhaya, waxaa ii muuqda waxyaalo fara badan oo iskhilaafaya. Guryaha kan dadka leh, qof kastoo Stockholm ayaa la guryaha la wada degan yahay. 20kii sano ugu dambeysay saddexdaa shirkadood ee jirana faa'iido ayay helayeen sanad walba, faa'iidadaasna magaalada ayaa qaadanaysay. Macnaheedu waxa weeye dadka guryaha kiraystay weligood intii ilaa 1960, 70-yadii, 80-yadii intii la dhisayba faa'iidaas soo gelisay. Markaa dib u cusboonaysiintooda hadda runtii in ay dib u fuusho dadka guryaha kiraysanaya ma aysana. Waxaa ka dambeeya siyaasad baa loola jeedaa qayb ka mida in la cusboonaysiyo guryaha waa loo baahan, waa lagu khasban yahay. Laakiin mid baa hubaal, ma dhici doonto in qofna gurigiisa laga khasbi doono. Waxaa tusaale cad u ah Husby dhowr sano koortii ka dhacday. Heshiisku uu noqday in laysla garto intaan guryaha dhisidooda aan la bilaabin inta kirada ku darmaysa. Marka hadda marka guryaha la cusboonaysiiyo intooda badan cusboonaysiinta ayaa saddex darajo kala noqon doonta. Marka waxay noqon doontaa in kirada ay ku kordhi doonto cusboonaysiinta 1000 karoon bishii. Inta badadooda waxaa loo arkaa taasi macquul inay tahay. Arrinka siyaasiga ah dadka qaybtooda way qabaan in la doonayo si Stockholm in dadka laga bedelo, maaha in ama jinsi ahaan loo nacayo ama diin ahaan loo nacayo, laakiin xag siyaasiyana sida ay Stockholm u dhisan tahay inay wax iska bedelaan. Dad sidaas la wey jiraan, laakiin weli waxa yidhi taas oo caddeeyey lama hayo. Marka waxay noqonaysaa haddii la is abaabulo, haddii danigaasi uu jiro oo meelaha la isugu imaanayo mar walba looga dhega nuglaado, saa sheegaysid ma dhaceyso.
Waxaan rabay su-aal inaan weydiiyo macnaha hadda Cawad siyaasadda noogu jira.
Masaajidadana way dhisnaanayaan, waana la dhisayaa. Waxaan rajeyn doonayaa muslimiintoo dhan inay wada isticmaali doonaan.
Waa mahadsantaa, waqtiga ciriiriya. Bal su-aalaha oo waqti kooban aan sii doona jawaab.
Su-aashaas waa arrin muhiima inaan kaga hadlo walaalkiis.
Waa mahadsantaa, waqtigaan noo fiiriya loo raalli.
Waxaan samaynayaa xaafadda Järva waxay ku taallaa meesha ugu muhiimsan, ugu qaalisan magaalada Stockholm maanta, sida dalka Soomaaliya ugu yaallo meesha adduunka istaraatiiji ahaan ugu qaalisan. Waxay ku wareegsan tahay xaafadda, waxaa ku wareegsan lix meelood oo ah meesha ganacsiga ugu sarreeyo magaalada Stockholm ka socdo. Waxaa ka mid ah Bromma Center oo horumarwayo, Vällingby oo noo jirto 5 daqiiqadood, Barkarby oo maanta noqonaysa meesha ugu weyn, Häggvik oo aad ogtihiin inay noo jirto maxaa 10 daqiiqadood, Kista oo ah meesha magaalada Stockholm ee keliya ee furan ilaa iyo 3 saacadood, iyo Solna Centrum. Intaasoo meel ayaan ku wareegsannahay. Waxaan fadhinaa meel qaali ah, Rinkeby ama Järva lama dhahe, Mittby aa la dhahaa. Waa centerka magaalada, waa dhul qaali. Way dhacaysaa in laysla hadlo, laystaabto, laysku soo dhowaado, laakiin waxaan rabaa inaan macnaha meesha ka caddeeyo in loo baahan yahay inaan galno xarumaha Hyresgästföreninka oo meelaha dadka kiraysta guryaha ururada ay leeyihiin. Kuma jirno, waan ka maqannahay. Haddii ayna saas dhicin, waxaad ogaanaysaan meesha dooda aan ka geysan karno waa meeshaas. Waxaad ogaanaysaan siyaasadaha way isbedelayaan, wax soo socdana annaga ma saadaali karno. Laakiin waxaan mataqaanaa waxaa loo baahan yahay dhulkan qiimaha leh ee masaajidada hadda noogu badanayaan inaan sidii aan ku haysan lahayn aan u samayno, inaan ururadaas galno, aan dadlaan ka baxsano, markii laysku wacanay aan mataqaanaa tagno, islamar ahaantana codkeena aan mideyno. Waan ku faraxsanahay inuu walaalkay Cawad uu ka yahay guddoomiye Hyresgästförening, laakiin shirkadaha waaweyn Soomaali badan kuma jirto. Anigaa 15, 16 sanaan deganahay, inkastoo macnaha bixiyo, laakiin medlem saxa kama ihi. Waxaan rajaynaya in arrintaas saas wax looga qabto. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allah boqoree horta waan guriyaanan laga bayrin wadda uu baneeyaa ifiyo bohosha how leexan barna beenayay kugu barxina bidixda how laaban hataa 100,000 oo sano adduun biririf weeyaane bidhaantiisu yaanan dhahodii baabarba u noqonin. Waxaa boqorka uu noo roqoday baa ku caddi basiir eebbe in caabudno oo keliya noo beer. Waxaa ololka baarigu u shiday labadan beelood jahanamo bareer geesinimo kuma bannaanaan ina naar ka baqayna axmaqoo shaydanbaal gala. Badda kululi moojo karkari barada qiiqaysa olol dowle baahiyo fatahay huriqu tuuraayo buurku hiigi biraha kugula xiran baacay kugu jiidi barta fooda goortaa tutay babacda kuu laabi naarta balafle balaayada unkadi dhigabashaahowga bahalaha ku noola ku cuni boorka hilibkaaga dhibta lagula dhici balowga daran qurulka tuuraayo beerta quri mulaacada qurbaan lagu boqorsiin qofka aan isbabaanin walla ugu buxsay. Afartaa bulqaas lama qoree bolma kiilaashay baardheer intii la kala buuna ma afuufay qaarkan kuusoo saari jiray buu ballahay uunka xaqab iyo diimaha kala baqday sida buu muujay waa yahay intaa kaga baxay sida kalaan baanay. Ambayadii badneed iyo intii boqorka uu shubay bildhaan urmiyada lagu togiyo qaar la barakaysto beri hore dad jiray iyo haddeer bilimidka fuuro beelmasheeg malaa'igalo magacyo buurbuuran boqolaal qur-aankii baryay macallin qeyr baashe awowga biraad iyo barro guri wadaad ishay sheekh buu fulaano adiga baan baryahayaa basal goorta wiilii dhasha baan barayn wanan geel iyagu hadduu boqor tagana baarqa banqari haddii roobku sanadka wax badan biyo daad keeno beertuna inoo soo baxdo wada barwaaqowno badan iyo canaa caana bixiyo bunan wili bayaxani haddii arigu tago badada ciiddaasa loduna ay bannaanka xidhay xawlada buux dhaafto in buddaada laysugu imaan ballan aa qaado ma bannaana inaan saas dhanaa barada diintiye. Hadduu baalu leeyahay xabaal laguma doobeene qofta adag intoo lagu kafano baalan laga fiidin dabeed boqol la qoday lagu dhex rido oo loo barkiyo tugo bire adaga loox lagu rabdhiyo oo fuusta lagu geysho booraanta laysugu gudmado ciidan lagu beego cagtadii baroortii iyo ilmada buuqa laga yaabo baradhii xalka ugama tegay buuxisa marwaa weyntiisu baranbaranaysa baqaya ee yaaban baaqa iyo waxqabadkaaba dul ruux baxayo leyla allow baaqayso kamaha baran boqorka weydiiso qowlaha baryaha loola timi waa badweynimo haddaad boqotaan waa inaad igu barisaan berrina inaad imaan aad igu beerka gelisaa. Birow nabiga waa lagu diidaa allahuma salli wasallam caleyh birow nabiga waa lagu diidaa beriya nuureeye binji xarigiisaa lagu dhigaa laguna boodaa laguna boodaaye baabacooyinkaa lagu qabtaay bocorka laabtaaye saligiisa baa lagu bashaa bushumahaagiyo barya sanabiga ee baa noqonay sheekh barraba daayey. Afartaa bulqaas lama rabay barbu ka ilaashay baar dheer intiyo la kala buuna ma afuufay baqaarka kasoo saari jiray buu ballaqayuunka xaqab dimaha kala baqday sida bay weeji waa yahay intaa kaga bacsanay doonaan tala baan yaa kartay. Bini aadam waa la naqaqaa baryadiis barbaarnimo tallaabada markuu la babcalaynayo inta dhalku soo baarfaa beriga hoos aado basadana kolkaa dirantay baallaha caddaato ma baruushay intii gabay boqol ma jiideen makooyada intay ku qutubana ma u baraafsheen barashay iyo liin baa jirkiis midiba rogeen dusha iyo xanuunay qabteen biijiyo on indhuu birid xuma caajisan baa la rogiddaa sihaan boosoo kale xibnaha kama bashiiqan uduunkan laflayn jiray markii beriyaraantiisii isbedel iyo intuu gala dhanaanbaq uma shiiran gacmuhu dhowlaantii jira isma barbariyeen sida ari balangalay adduunka ma basoobeen wuusii burburin jiray cuntada cir bandaayeen marka unku soo baxayo bigirkii loo yeesho banka diiran goortii la tagee tala bashaadowdo bannaankaba muu jegsan waa iska bixi lahaa barwaaqada firdowso jannada baraxsan laysow bakaartiisa ninayna ugu jirin baahitiradiisu baaqiyo waxqabadkaada dura ruux baxyo leyla allow baaqaysow kamaha baro boqorka weydiiso abuuraha baryaha loola tegi waa badweynimo haddaad baqata waa inaad igu baranaa berrina inaan imaan aan ugu beerxa gelinaa baabad kala ego dhadigii xorooda qalqiga laga bilaabaa.
Markay baaluqaani karaan badadiyo laaqa baahida jidkooda isu qaba raaxbadideeda bahulyowga caashaqa labada beerka muhankiisa buhaan buhaa caruumaha israba badar siciibkooda baaba qabataa lagu markii miraha ay beerayaan bugista hawshooda baaba qabatabaa lagu gelbina meydka digistiisa biyo ina baliina dhig xinjira badaf yaroojiya mar kastoo timaadaba inay isbedelayaane hooyadu waxay baadataba way ka beerjaqi bisankooda goorta iyo wada badbaadinta dirifdirista dirifdirifta iyo muujinta iyo cagabaryaysiinta intay baasha hooyada ka bixi baar intay baasha hooyada ka bixi baarka loo firiyey, baarka loo firiyey kuya wax looga nisbadi beena waa tahay oo weli wadda iyo xabeegso ore waa lagu ayaa. Aniga iyo hooyaday yaa waxa soo kacaysanay, waan soo safarnay. Saddex qoysaan ahayn, saddexdeena qoys waxaan wadanay saddex rati. Cid walba waxaa u saarnaa harko, subag iyo xabko. Tuulaan beledaan soo aadnay. Markaan ku soo dhownahay beledka codad baan ka qabnaa. Ninkii beled yaqaanka ahay wuxuu yiri faatixada noo mara, beledka shartiisa iyo shaqaaqadiisa, xarigiisa iyo xabsigiisa, shartigiisa iyo milaaduubkiisa Ilaahay uu naga nabadgeliyo iyo tuugadiisa. Faatixa, faatixada maray. Waxaa oo dharka baa lasoo xiriir kaadidii beledka lagama boodo, qofkii ka boodaa miladuub buu qaadaya mana dhalayo. Beledkana candhuufta laguma tufo, iska ilaashigu yiri. 7 jir baan ahay, qiyaasa 7 jir ama 6 jir baan ahaa. Waxaan wareegana marka waana tuulo, musqula ma leh, had banaanka usoo kaaga tagaan. Marka ibshaxa la kaa jira ood saara dadka dambeyaal ku dhaceen saan u wareeganayni oo hadda ood u saarayni kaadi oon u wareeganayni hadda koob ood saaray yani jidkii uga socdaa meel kore. Waan degnay, saasaan degnay. Markaan degnay, hooyadii 7 da'ood anaa u yaraa soo weligeed dagaalama imaan. Wax aan waxay aragtaba maaha. Islaan ka weyn oo hooyaday islaan ka weyn oo dhowr iyo toban dhashay waa la mid ilaa ayna ma ina arag. Bisad baa isoo ag martay. Markaasaan hooyo waxaan waa maxay? Saasay weegtay. Ma ogi goob waa libaax yaro balcasahay tiri, libaax yaro hebel. Hooyaday maana darna, maana darna. Gabar yar naashuba naga shubani, gabar yaroo la socoto anigoo kaleeta oo masar madaxa ugu xiran yahay ayaa noo timid. Inay gabar tahaan arkay. Gabarna anigu ama tima lahee ama dhowr lahee ama shufad lahee, mar haddii qof dhidi madaxa ugu saaran yahay in la qabaanu naqaanaa. Waan yaabay, waxaan ku oyo tan yaa qaba hooyaday imeel sida loola yaabanaya ula yaaban tahayba. Saas iyo saas tiri, ma ogi walba waxa la egaa qaba, waxa la eg, waxa la egaa qaba. Dukaan la gelgelayaan arkay, dukaan la gelgelayaasaan hooyo waxaas ma gelgelayaa maxay yihiin? Markaasay saas inta laga soo baxay oo la garanaysa ma ogi gabbo buura meesha ka qotan bay tiri. Gaal adoo gaal ah oo sarwaal qaaba, sarwaal gaaban qaba, funaanadna qaba yaaba ka soo baxay. Saan hooyo waxaas waa maxay? Markaasay ti waaba wax sidii dadkii socdeen waisliino waxaas waa maxay? Tii waxay tiri acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye waxaan arnuur garabay odaygii belediyaqaanka noo ahaa baa loo yeeray. Waxaas waa maxaa la yidhi? Gaalkii la sheegaayo waaya lagu yidhi oo caddaay. Hooyaday waxay tiri indhahay indha tuke, indhahay tuke matala waxaan u jeediyo bini aadamku waxyaalaha qaarkood hadduu arko indhaha ka dhacaan aaminsanahay, laakiin tuka wax kastoo arko indhuhu kama dhacaan. Indhihii gaal arkayna iga dhicin Allaha ka dhigay ujeedaa. Waasay tiri indhahay indha tuke maqaarkiisoo looga siibay oo qoraxda sabab u adkaysanayaa, xaadda sidoo isaga dhicinayaa iyo tisxiga oo ma uu shiilma qoraxda oo waxaas duruurtiisi miyaa alla goorma ur badana matagay ooda ka qaaday. Haw, anigu hooyaday miyaan ka harayaa? Matagaan ku daray. Wallaahi wallahi anigiisaymaa waxaan uga jeedaa nuxurka halkaas weeye. Carruurta waxaad oodi ku jiro way isku jibaysantihiin hooyooyinkood, carruurta way isku jibaysantihiin. Waxa wanaagsan haddaad samaysane waxay wanaagsanayeen yaa ku xidhan. Haddaad tiraahdo cuntadan bal ku daya adigu cuntadan maanta cunay ma fiicno al afnaa ma garata macnaha. Hooyada carruurtu way ku jibaysan yihiin. Marka su'aalaha badan Su'aalaha badan ninkii galabta markaan arko aniga dheel caanaa iyo biyaa naloo qaaday, belkiyaa lagu filaa lasoo waa ku matirnay, ciid baa lagu dhoobay, dheel caanaha naloo qaaday, dhil biyaa geeda quraxda belka laga soo galo tubta ugu caraabi doono ku yaalaa la geeyey. Maantii oo dhan baa la tegaynay, galabtiyaana la soo maray. Nin baa yidhi Talyaaniga askar la geeyey yaa markii dadkii lagu arkeen yay yaabeen, saasay ugu taataabanayeen, yidhi farax eegayeen, qaaraa lagu matay buu yidhi. Marka tii tiida weeye buu yidhi. Ma garata? Kadibna fiidkii qur-aan baa nala saaray, waa baaranay. Taasu sidaasay ahayd.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa mahad iskale in sanadkan mu'tamarkii aan qabanqaabinay oo ciwaankiisu ahaa barbaarinta wanaagsan iyo saameynta ay ku leedahay bulshada si wanaagsan oo qurux badan oo runtii uu kusoo gabagaboobay. Mu'tamarka sanadkan waxaa ka soo qayb galay runtii culimo waaweyn oo kamid ah Sheekh Usuuli, Sheekh Axmed Cabdulaahi, Sheekh Dayib, walaalkan Cabdisalaam, walaalkan Ismaaciil Micaad iyo walaashan Doctor Faiza oo ka kala imaaday daclada adduunka. Sida runta mu'tamarka sanadkan waxaa ka faa'iidaystay dad lagu qiyaasi karo inay 1000 qof kor u dhaafeen, kuwaasoo dhammaantood ka kala imaaday magaalada Stockholm iyo nawaaxigeeda. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay dad badan ka soo qayb galeen mu'tamarka, walow hawada iyo jawiga oo runtii aad isaga adkaa. Waxaan halkan runtii mahad ballaaran uga celinaynaa TV-ga Somali Channel oo fursadana siiyey. Waxaa kale oon runtii u mahad celinay dhammaan dadkii ka soo qabanqaabiyey barnaamijkan, qeyb weyn ka qaatay, dhalinyaradii habeen iyo maalin usoo jeeday sida barnaamijkan u najixi lahaa. Gabagabadii insha Allahu tacala waxaan rajayn doonaa inaan isku arki doono mu'tamarkan oo kale aha iyo kuwo kasii fara badan insha Allahu tacaala, si aan u qaadanno waajibaadkeena saaran oo ah toosinta iyo baraarujinta iyo la talinta bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan. Intaa baan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waataa daawadayaal, weli barnaamijka kulanka qurba joogta ayaaynu ku guda jirnaa ee bal markanna waxaan jeclahay inaanu idiin soo gudbiyo qaybtii labaad waraysigii aynu la yeelanay dhowaantan madaxa waaxda socdaalka laanta Stockholm, Hayaan Ismaaciil, oo isagu markaasi aynu ka waraysanay bal qorshaha migrationka waddankan Sweden ee ku wajahan Soomaalida. Qaybtaasi kadib, haddii ayba ogolaado, waxaa iyana aad daawan doontaan darsigii diiniga uu inoo soo jeedin doono Sheekh Bashiir Amuun, oo isagu markaasi ah waa tafsiirka Qur-aanka Kariimka qowlka eeg.
Haddii la yidhaahdo yani keenidii qofkii loo keenaya inaan lagu xujeyn inuu 4 sano uu joogo, haddii kaleeto uu leeyahay shaqo iyo guri. Marka taas ma qoseyso qofka qaxootinimada loo qaabilo.
Isla sharciga citizen haddii la yidhahdo Sweden, 8 sano Soomaaliga qofka ku qaata. Adugu dabcan meeshana way ku qorantahay kan Geneva 5 sano. Dad waxaa jira 5 sano iyagoo buuxiya, haddana 8 sano inay buuxiyaan lagu amray, Genevana haysta. Migrationka xaaladiisu waa sidee?
Waa sax. Taas waxaa keenayso arrin waxaa jirta qofku markuu soo galo oo wadanka uu sharci ka dalbanayo iyo markii uu dibadda laga keenayo, labo waxaa la saaraa xujo miyaa la yidhahdaa ama shuruud. Midda koowaad waxay tahay qofka hadduu soo gala wadanka gudihiisa uu sharci ka doonto, wuxuu u baahan yahay inuu qofkuu yahay inuu macquul ka dhigo. Macquul waxaa uga dhigi kartaa inaa af Soomaali ku hadlaysid, inaa lahjadii meelaha dagaalada ay ka jiraan aan u aaminsanahay inaa ka timid oo kaleeto, inaa Soomaali u egtahay oo tahay Soomaali. Qofka laakiin markuu imaanayo waxaa la rabaa inuu sugo qofkii uu yahay. Sugidduna waa dhibaatada annakana haysata, oo haddii aan niri 91-dii wixii ka dambeeyey ma aaminsanin qofkii caddayntii uu la yimid, micnaheedu waxay keenaysaa inuusan qofkii isu sugin. Marka markuu inta soo galo qofka oo sharci la siiyo ama uu ku yimaado, weli ma sugna identigiisii, tiibaa weli u socota oo ay tahay inuu 5 sano dhaafee. 8-da sano waxaa keenaya, 3-da sano waxay tahay in la siinayo fursad uu haddiisan uusan ku bedelin, maxaa la yidhaahdaa, qofkuu ahaa. Marmar qaarkood dad magaca bedeshaa jira, dhalashada bedel. Haddii qofka ahayd aa weli tahay 8-daas sano waadan dembi samayn oo lacag lagugu lahan, waa lagu siinaya. Marka taasaa keenaysa.
Dadka aan waxba soo dhalin maxaa xal iyaga loo hayaa dacwada?
Go-aankan weli waxba ma u tarayso dadka aan waxba isku dhalin.
Rajo ma laha.
Lama dhihi karo rajo ma laha, laakiin uma jeedno siday u caawinayso kulley hadda. Taas waxaa wax ka bedeli lahaa baan u malaynaya heshiiskii maaragtay dowladda iyo xisbiga cagaarka ay gaareen. Weli ma naqaano siday noqon doonto, laakiin dadka hadda ay qusayso waxay tahay caruurta iyo waalidkoodii. Waalidka hadduu xaggan joogo uu dalbanayo waalidkii kale iyo caruurtii, ama caruurtii hadday xaggan joogto waalidkii
Ugu dambeyntii, Soomaali badan oo halkan joogto dadkooda u dacwoonaya iyo kuwa kale iyana Africa ku maqan, maxaa maadaama adugu aad ka shaqaysa madaxa ka tahay waaxda socdaalka ee Sweden ama migrationka, baaqaha u diri lahayd ama talaa ama Tusaale kale.
Waa mahadsantahay, waa su-aal fiican. Waxaa horta kula talin lahaa haddii qofku uu u baahan yahay inuu warbixin sugan uu helo, inuu hay-adda la soo xiriiro. Waxaa jira marar qaarkood hadallo badan oo yacni aanan saxsanayn oo qofkii uu helayo. Marka waa iska nasiib darro qofkii xaq leh inuu xaqiisii ku dhaafo warbixin la-aan. Taas horta waan ku waaninaya marka ugu horeyso. Marka labaad, arrin muhiima jirta oo dadku wax badan aan laga hadlin, oo ay tahay waddankan qaxootinimo keliya iyo dalabaad keliya laguma yimaado. Waxaa jira ilaa 2008-dii December dowladdan joogta inay badashay fursadihii waddanka lagu soo geli jiray, oo ay jiraan waxa yidhahda arbetskraftsinvandring, yacni qofkii shaqa leh, camal leh oo haysta qof shaqo siinayo, in uu imaan karo waddankanita si xor ah.
Waayahay.
Taasitina ay tahay in qofkii dadka maaragtay Soomaalida ay ka faa'iidaystaan.
Tahay adoo raalli aan raacsade, haddii migration marka laga hadlayo ay soo baxdo qodob cusub ama qodobo cusub, dadka Soomaaliyeedna wadnahay farta ku hayaan oo 2 sano dadka soo dacwoonaya arrintooda waa xirreed. Migrationku go-aanka maxkamadda sare miyuu raaci doonaa ee familka ku saabsan in la mideeyo iyadoo la marayo DNA, oo taa ayaa dadka ogolaasho ay ku heli doonaan familka markaan ka hadlayno, mise warbixino kale taa migrationka la suga oo Soomaalidiina hor murugo hor allaa ku noqdo?
Waa laga yaabaa inay dhacdo. Kolley annaga markaa hay-ad nahay dowladeed, dowladda yacni waxay nafartaan sameynaynaa mar walba. Hadday go-aan gaaraan oo dadkii si kaleeto loogu sahlo, waa nagu qasbannahay inaan fulino. Midda labaad waxay tahay oo kale, maxkamad naga sarreysa hadday mar walba arrintii baarto ay keento wax naga duwan, iyadana waan ku qasbannahay inaan raacno. Marka labadaasitiba waxay noo sameynaysaa fursad in wax lagu bedelo ay tahay. Marka anigu kolley hadda midaan rajeynayo waxay tahay oo wada hadal uu ka socdaa dowladdii. Dhibaatadan Soomaali keliya ay saameysay waa loo jeedaa, dadkii xataa annagii shaqaale xataa dhib bay nagu tahay inaan intii kaleeto siino, intaan dadkan gooni aan ugu diidno keliya wax uusan xataa qofkii fursad u heli karin inuu ka bedelo. Ilaan haddii lagugu xujeeyo, lagu yidhaahdo caddee dhalashadaadii qofkaa tahay, waddankaagi wixii aad ka keentana aan la aaminayn, qofkii xujo uu waxay noqonaysaa uusan waxba ka qaban karin. Marka in taasita ay sahlanaato. Marka kulley sidaan u jeedo, Soomaalidii doodii ay bilaabeen iyo mudaharaadadii iyo bani aadanimadiiba wax badan bay ka bedeshay, oo ah in Soomaalidii kolley fursad ay heli doonaan.
Waxagaag, waad mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Wata daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Hayaan Ismaaciil oo markaasi isagu madax ka ah waa waaxda socdaalka ah qeybta Stockholm, oo aynu waraysi dhinacyo badan taabanaya kula yeelanay xafiiska ama immigrationka Stockholm ee waddanka Sweden. Barnaamijkan dabcan warayskan waxa uu qayb ka ahaa, sida hore aynu kugu sheegnay akhyaaray, warbixinada Soomaalida Sweden ku saabsan ee si tooska uga baxa TV-ga Somali Channel isbuuciiba hadahan oo kale. Haddii ayba ogolaado waxaad ku daawan doontaan akhyaarta aynu jecelnahay, gaar ahaan Soomaalida reer Sweden, markaynu ka hadleyno warbixinada guud ee markaasi habda bulshada Soomaalida ee degan waddankani iyagu markaasi sida goonida ay u interest gareyn doonaan.
Waid najaynaakum, markaan idinka samata bixinay, min aali fircoona, Fircoon ehelkiisii, yasuumuunakum, iyagoo idin dhadhansinaya, suu alcadaabi, cadaabkiisa xun, yudabixuuna, iyagoo biraynaya, abnaakum, wiilashiina waa la biraynayaa, si kale loo dilmayo, birta luqunta loo saaraya. Wayastaxyuuna, waxay ka sariiganayaan, waxay ka xishoonayaan, waxay reebayaan oo baaqi yeelayaan, nisaakum, dumarkiina. Wa fii daalikum, sidaa in la yeelo ragga la laayo, balaaun, balo weye, min rabbikum, Rabbigiin ka timid xaggiisa, cadiimun, weyn. Waa ciqaab Ilaahay ku ciqaabay reer Bani Israa'iil bay ahayd markay Ilaahay ku xadgudbeen oo ku kufriyeen oo ku kibreen. Ilaahay wuxuu kaloo xusuusinayaa: waid faraqnaa bikum albaxra, baddii markaan idinkala geynay oo idinkala rarnay oo idiin dhambalnay, fa anjaynaakum, aan idin samata bixinay, wa aqraqnaa aala fircoona, reer Fircoon aanu qarqino maashayna biyihii, wa antum tanduruun, idinkoo daawanaya. Markii Nebi Muuse ay la socdeen ee carareen, ka carareen Fircoon iyo ciidankiisa iyo colkii Fircoon, oo Fircoon iyo colkiisa ay ka daba yimaadeen, oo baddii ay ka hor timid, oo ay argagaxeen, ay isdhiibeen, oo ay yidhaahdeen asxaabu Muusa, qaala asxaabu Muusa, asxaab Muuse, asxaabtiisa waxay yidhaahdeen: innaa la mudrakuun, waana la soo haleelay, waana la hayaa, Fircoon baa la haya na haya. Markaasuu yidhi: maya, Fircoon nama hayo, Ilaah baa ila socda, Ilaah baa ila jira, Ilaah baa garabkayga ah, Ilaah baa naga badbaadin, naga samato bixinaya. Saasuu yidhi Nabi Muuse salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxay yidhaha culummadu: athiqa billaahi, Ilaahay lagu kalsoon yahay, kalsoonida intaa la eg. Soo colkii u waday buu bad ku keenay Nabi Muuse. Baday meel laga mara ma leh, markab la raaca lama hayo, doon la raaca lama hayo, cagal lagu socda lama hayo, lama dabaalan karo, wax laga si lagaga samato baxaya lama arko.
Fircoon iyo colkiisiina kaabigay ku keeneen, dabaday ka soo galeen iyagoo taagan. Markaasaa la yidhi baddiina waa tan, ma geli karno, Fircoonna waa kan, waana la hayaa nalalaa. Markaasuu yidhi Ilaah bay ka tahay inaan nalalayn. Kalsoonidu Ilaahay ku qabo. Ilaahay badda uumay isagaa yaqaana, berrigana isagaa uumay, Fircoonna isagaa uumay, isagaa naga samta bixinay. Sidii baa la yeelay, biyihii baa la laabay sidii salligii. Biyo la duubay miyaad weligiin maqasheen? Sida katiifadii, sida salligii, sida darintii, sida galihii baa saa loo duubay biyihii. Biyihii baa inta la duuba waxaa laga dhigay buur ka tawd alcadiim. Dhinacan kalena waa la duubay. Waxaa la rabaa cilmi kalea la tusaya, Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa la tusaya subxaana wa tacaala. Biyihii inta la duuba halkaa la geeyey iyo halkaa waddaa laga soo saaray. Waddadii baa la yidhi mara, way mareen. Fircoon iyo ciidankiisa oo yaabano argagixisa ah, bal muu Ilaaha xusuusta fiiri waalidu inaysan meel ay ku joogsata lahayn. Waa aragtay madaxdan Carabta oo waalan hadde markay arkaan godka iyagoo ku socday gelayaan, ka joogi mayaan, leanna kama joogsan karo. Waxay yidhahdeen a'immadeenu, Fircoon waali intuu ka joogo Ilaahigii bad kala dhambalay buu garan waaye, aqoonsan waaye. Bal ninkuu eryanayey ee miskiinka ahaa, ee madluunka ahaa, ee nebiga Ilaahay ahaa oo biyihii loo kala dhambalay intuu arkay Ilaaha badda saa ka dhigay, muxuu yeeli doonaa inuu xusuusto yidhahdo wallahi qoladan Ilaah baa la jiray, waxba inuu ka joogo kama jooginaysana waa galay. Wuxuu yidhi waa inaan soo qabto bad, xitaa hadday galaan inaan kasoo qabto laayo. Markaasuu dabagalay, baddaa lagu qarqiyey. Reer Bani Israa'iil waxaa leeyahay markaan Fircoon halaagaynay idinna idin badbaadinaynay, wa antum tanduruun, waa daawanaysaan, indhahaad ku hayseen. Sheeko ma aha, waa shaahid, indhahay ku hayaan. Markay baddii ka baxeen oo dhinacii kale gebigii kala tageen, maxay sameeyeen? Ilaah bay caasiyeen subxaana wa tacaala. Caqliga insaanka ma geli kartaa? Ilaah baynu ku dhaariyey, caqliga insaanka ma geli kartaa? Ilaah wuxuu leeyahay Ilaahay Fircoon haddeer halaagay idinkoo indhaha ku haya, miyaad ku kufriyaysaan? Ilahaasaad diidaysaan, ku kufriyaysaan? Inta badda lagu soo celiyaa la dili karaa. Cabdilxamiid Kashka wuxuu yidhi, Allah u naxariisto, cagahooda way qoyanaayeen markay Ilaahay ku kufriyayeen, biyihii bay ka qoyanaa cagahooda, markaasay Ilaahay caasiyayaan subxaana wa tacaala. Waalidii ka mid tahay, waa la xusuusinaya. Waid faraqnaa bikum albaxra faanjaynaakum wa aqraqnaa aala fircauna wa antum tanduruun. Mar kale, waid waacadnaa Muusa 40 laylatan, 40 habeen baan Muuse la ballannay. Uma takhadtum alcijla, dibi baad waxaad ka dhigateen ilaah min bacdihi, isaga dabadi, wa antum daalimuun, idinkoo gardaran. Nebi Muuse waxaa la yidhi, Nebi Muusew, Ilaahay u imow. 30 habeen baa la ballansanaa, laakiin 10 baa loogu daray oo kaamil lagaga dhigay, 40 baa laga dhigay. Kadibna waa la amri doonaa ee 40 maalmood soomaa la odhan doonaa. Soonka reer Bani Israiil waa 40 maalmood, muslimiinta waa 30 maalmood. Ama bil baan soomaynaa 29 ama 30 bay noqotaa, iyagana waxay soomi jireen 40 maalmood. Waa 40kii maalmood ee Nebi Muuse lala ballamay. Ilaah baa yidhi imow, waxaa lasoo siin doonaa alwaax baa lasoo siin doonaa, waxyi baa lasoo siin doonaa, diin baa lasoo siin doonaa. Iyagoo hadda luqadda Swedishka waxay ku yidhahdeen kitaabkooda markay ku qoreen Muuse Bokana, bugaagtii Muuse la yidhaha, alwaaxdii Nebi Muuse baa lasoo siin doonaa. Intuu Ilaah ku maqnaa, Haaruunna uu la dardaarmoo yidhi intaan dadka ka maqnay reer Bani Israiil waa dad dhib badan, Ilaahna caasiye, sii hanuuni. Uu yidhi ballan weeyo, anaa sii hanuuninaya, orod ka tag. 40kii habeenu Nebi Muuse maqnaa, 40kiiba gaalaa la ahaa. Markuu dhaqaaqay waxaa la yidhi dibi baan Ilaah ka dhiganaynaa, Ilaahay Muusena hala ilaa waa la yidhi. Ilaah Muuse soo maha, fa nasiya, hala ilaawo isaga. Ilaahay Muuse, Muuseu raacay, ma joogo meeshaa balday oo dadka meesha laga soo saaray oo dhibkaa laga badbaadiyey. Markay dibiga caabudeen, Nebi Muuse soo laabtay, wuxuu u yimid dadkii mu'miniinta ahaa oo ehlo khayrka ahaa oo kitaabka ugu soo qaaday, Ilaahay fariinta uga soo qaaday. Wuxuu u yimid dibi Ilaah ka dhigtay oo halkan dibi intay dhexda geysteen ee dahab ay ka sameeyeen, khamrena cabaya, heesayana oo ku dul wareegaya. Markaasuu yidhi waxaan waa maxay? Markaasuu yidhi waa ilaahayo. Yaa ilaah idiin ah? Dibigana ilaah noo ah. Caqliga insaanka ma geli kartaa? Nebigii Ilaahay muraara dilaac buu noqday. Waxay yidhaahdeen qaracanku Muuse qaracmay, alwaaxdii buu tuuray, Ilaahay u dhiibay, waa kan ka toobad keeni doona. Wa alqa al alwaaxa, looxyadii waxyigii diinta ku taallay yuu daadiyey. Loox miyuu xusuusan karaa? Markaas iyaga isku qaaday. Markaasuu Muuse ka bilaabay wixii madaxda ahaa, wixii miyir ahaa, wixii oday ahaa, wixii caqli ahaabuu madaxdiibuu ka bilaabay. Madaxweynihiibuu madaxa ku dhegay. Marka garku intuu ku dhegay yuu damca inuu garka ka rifo. Uu ku yidhi maxaa dadka ugu daawatay gaalnimadan iyo xumaantan ugu daawatay? Sootaan kula dardaarmay maaha. Waa ka Nebi Haaruun dacwoodayo oo garramoo yidhi
Waan sameeyey, laakiin waa iga diideen. Marka wuu garowsan doonaa. Calaa kulli xaal, arrintaa waxay noqotay arrin mucjiso ah. 40 habeenba gaalo la ahaa, Ilaahay la caasiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay galladiisa iyo raxmaddiisa, Nebi Muuse Ilaah baryey oo tooba yaa Rabbi yidhi, Nebi Haaruun oo la ooyey, intoodii uu hanuuniyo iyaga ka mid ah mu'miniintaha yaa Ilaahay ku cafiyey. Cafi aliyo masaabix Ilaahay ka dhigay, waa la dhaafay haddana. Uma cafowna cankum, waanu idin cafinaa, Ilaahay leey. Min bacdi dalika, markaa dabadeed baa idin cafinay, lacallakum tashkuruun, inaa Alla ku shukridaan. Soo ma mudnidin marka gaalnimadaas oo dhan Ilaahay dhaafay inaa Alla ku shukridaan. Markaalaa la xusuusinayaa, waid aataynaa Muusa alkitaaba, Muuse markaanu siinay alkitaaba, kitaabkii markaanu siinay, Towraad markaanu siinay, walfurqaana, Towraad Furqaan baa la yidhaha, Towraad Furqaan baa la xaqay baadilku kala saaraa. Kitaab qiimo badan weeye. Ilaah baa ammaano, wuxuu yidhi hudan wa nuurun, oo hanuun iyo nuur iyo iftiin weeye iyo Burhaan, lacallakum tahtaduun, inaad hanuuntaan baad mudantihiin. Waid qaala Muusa liqowmihi, Muuse markuu ku yidhi qowmkiisa, yaa qowmi, tolkayow, inakum dalamtum anfusakum, naftiinaad dulanteen, biitikhaadikum alcijla, dibi markaad ka yeelateen ilaah, fatuubuu ilaa baari'ikum, kii idan uuntay u laabta. Fatuubuu ilallahi muusan oran, Ilaahay u laabta muusan oran, sababta Ilaahay muran bay geliyeen, dibi bay yidhaahdeen waa Ilaahay. Laakiin wuxuu rabaa inuu xusuusiyo kala saaray Ilaahay iyo waxaan Ilaah ahayn. Wuxuu yidhi waxaad u laabataan, u toobad keentaan kii idin uumo idin khalq.
أنا صومالي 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 وأفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقسة هي الأغر، كسمايو أحبها وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقسة هي الأغر، كسمايو.